Gabadhaa dhimashada u bareedhay ee aan u tacsiyeeyey maanta, dhimashada ay u bareedhay iyo geerida ay u bareedhay iyo kuwa ay raggooda laysay ee xiniyaha ka goysay ee afka qajiga ay kaga gurtay ee wax walba kula kacday ee ay maanta aaday, waxaa ku kalifay waa maxay? Waa su'aal. Waa Wasiir Bidhaan, wasiirka federaalka Soomaaliya ku matala Dhulbahantaa ku kalifay. Gabadhaasi xafiiska ra'iisul wasaaraha ka qaadan jirta xoogaa lacaga, mu'aamaradeeda iyo waxa weeye dee dadku waa ismucaaradayaa. Wasiir Bidhaan ma loo ogolaba in wax la weydiiyo deegaanka maxaad u qabatay haddii la yidhaahdo, xagga irsaaqadu kaala dagaalamaya. Qofkan xageebaa lacag uga soo dhacdaaba oranaya, halkaa ha laga gooyo. 150 qof oo 50kii doolar meel kaaga soo dhici jira u yaacayaad arkaysaa oo le ka jaraay, ka jaraay, ka jaraay, maqas loo ordaya. Halkii amarkay maraysay ra'iisul wasaaraha loo tegi, culays nooc allaala nooc kastaa la saaray. Wasiir Bidhaan baana ka shaqaynayay. Gabadhii baa laga jaray lacagtii. Wata maanta Hargeysa taagan. Wax allaale iyo wax kasta oo xumaan ah waxaa maqli jiray ragciil cadaab ka dooray, cadaab bay ka dooratay irsaaqadii laga jaray ee muqfuradii waxaa weeye la gooyey. Waxaan maqli jiray geelaa waxaa loo weesi jiray, nina dhuuni buu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kuugu dhabarjaba. Horta bahashu waxay ka bilaabatay irsaaqad. Gabadhaasi waxaan halkaa ku fadhiyaa oo aan hubaa oo aan ogaa inaysan lacag Ciro ka qaadan, inaan loo yeedhin oo aysan ku dhalan inay aaddo Hargeysa, in Wasiir Bidhaan ka dambeeyey tegitaankeeda, in markii ay soo tagtay ee aaday Puntland, Puntland bertaniyeedu aado, Siciid Cabdilaahi Deni oo doonaya inuu mu'aamuladeedan iyo bele iyo baaskeedan iyo dagaalkeedan aan dhammaanayn ee hartiga dhexdiisa dhex fadhiya inuu isdhaafiyo, inuu Ciro u wacay oo yidhi: "Cirow, gabadha ma qaabili?" "Haa, waa qaabilaya, ii soo dir naa sii daa." Ciro Deni baa ku xidhay. Haddaba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga GSP, Wasiir Bidhaan maamulka Waqooyi Bari iyo deegaanada Dhulbahantoorta ma matelo. Maalintii dhoweyd ee su'aasha la weydiiyey, "War maxaad noo haysaa?" wuxuu yidhi: "Su'aalaha noocan oo kale ah aniguba madaxdayda ma weydiiyo mana dabagalo, seebaad idinku ii weydiisaan?" Buba taagan yahayba. Waxaa ballan ah codaynta xisbiga GSP inaad ka dareento Waqooyi Barida aad Bidhaan u adeegsanaysaan. Naag bay ka soo baxeen shaarbadaasi, qas weynna waan jeexanayaa oo balbala balbalo siil balbala baan samaysanayaa oo fayl lagaga xaroodo Bidhaan oo wasiir ah. Haddii Ilaahay qof iyo cod gobolka Sool iyo Sanaag geeyo, inaad ka dhex aragtaan fartiinna bulshadaas deegaankaasa ee waxaa weeye qofka aan aqoon lahayn oo aan aragti lahayn oo aan ragnimo lahayn oo aan qadiyad lahayn oo ka dhex arkay inuu maanta booska xildhibaanka ka soo qaata Laascaanood ee aan u dhex joogin ee aan qadiyad aysan ka ahayn inuu reer Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bariba waxa weeye dhinac istaago ee aanu ogeyn wuxuu yahayba, inaad dadka hor ku sii haysaan Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga GSP o fartiinaad ka dareemi doontaan iyo codaynta. Reer Waqooyi Baryow, meesha laydinkala dagaalamayo ma aha Hargeysa, ma aha Hargeysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meesha laydinka diraya waa Xamar oo Ilaahay kaga sarreeya. Waxa ka shaqeeya Xamar ee Dhulbahanta ah ee idinka idin fadhiya ayaa waxay doonayaan in iyaga quriya ay muuqdaan, aan cid kale muuqan. Qof kasta oo ay isdhahaan wuu muuqanayaana waa la dagaalamayaan. Qof kasta oo ay isdhahaan qofkaas mabdi inuu wax ka bedelayaana waa la dagaalamayaan. Qof ay ku calaamadiyaan horgol oo ay dhahaan eedhina wey, hadda iyagaa wada horgollaa, Siciid Cabdillahi Deni baa keensaday. Iyo qof ay dhahaan qofkaas mabdi inuu ka soo horjeedaa, irsaaqada ha laga jaro.
Iyo qof ay dhaha Somaliland aad iyo qof u naageeya. Waa intaa dadka reer Waqooyi Bari iyo dadka Dhulbahantee jooga deegaanada. Ma ka tashanaa? Ma ka fadhiisannaa? Ma tusnaa shucuubteenna iyo waxaan waxay yihiin? Haddii aad doonaysaan run, Firdhiya wuu yaaban yahay, madaxa looga duuban yahay. Waxaa uga duuban kuwo caadaqaatayaal ah oo Xamar jooga, oo ugu horreeyo wasiirka idin matela ee adeerkasen wuxuu ku hadlaya habeenkii dhoweyd hortiinna aan waxba ka qarsanayn. War isagoo wasiiruu ku leeyahay wax allaale iyo waxaan ka ogahay deegaanadeeda laga qabanayaa ma jiraan, newskan ka arkaa. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda ina Xaangiya, wiilka Biciidyahan ee reer waxaa weeye Gaaleerina, ciidan iyo gaadiid iyo maaliyad iyo nooc allaale nooc kasta faamilkiisa waa u sameeyey. Gaalkacyana waa u degan yihiin, waana wasiir iyo waa wasiir ku-xigeen xisbiga GSP. Rabitaanka shacabka reer Waqooyi Bari, haddii aad rabtaan, haddii aad doonaysaan, naga horleexiya ina Bidhaan. Qof shacabku ay rabaan oo deegaanka laga rabo oo deegaanka wax ku soo kordhinaya oo labadii sixniyood u fuulaya deegaanka baanu rabnaa. Ma doonano caadaqaate idiin niikiya oo aan deegaanka waxba u ahayn. Ugana tegi mayno ina Bidhaan Xamar iyo maamulka Waqooyi Bari. Isagaa nooga tegayo, noogu yimi. Shalay buu noogu yimi qadiyadan, shalay buu soo galay. Wuxuuna u soo galay in quriya uu xildhibaan ka qaato maamulka Waqooyi Bari. Wax kale oo qadiyada uu leeyahay ma jirto, nothing. Cid kaloo la weydiinayaana ma jirto. Shalay markuu imaanayey waa tuu lahaa aniga Siciid Cabdilaahi Deni baa keenay, qof baa lay maxelay. Waxa weeye dadkan ii codaynaya dadaan ogaaya bay ahaayeen. Tuugaan booska ku imi, munaafaqad baan ku imi, waxa weeye dhac baan ku imi. Waa tuu caddaysanaya. Haddeerna tiibuu doonayaa inuu ku dhaqaaqo oo uu ku yimaado oo uu xildhibaan kale ku noqdo. Cidi xildhibaan kaa dhigan mayso, jiraa caagina la arag. Dadkanina intay kala tegi lahaayeen adaa tegaya, waana lagaa saarayaa dee meeshan iyo madaxtooyadan aad noo soo dhex fadhiisatay ee munaafaqadda iyo xasaradda iyo kala qoqobka iyo kala caydhinta Dhulbahanti aad halkaa u fadhido. Wixii dhacay dhace, laakiin na dhaafin adeero, intaa noogu ekee. War ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha iyo xisbiga GSP intaa layga gaadhsiiyo, walla fartiina aad ka dareemi doontaan, walla fartiina aad ka dareemi doontaan dibidaabyada kuwaas ay nagu hayaan xisbigiinaanu ka jari.